Alxadiisu asaabic, khisaalu lmunaafiq. Wuxuu halkanna sheikhu kaga hadlayaa ama keenay xadiis ka hadlaaya munaafiqa sifooyinkiis iyo khasladiis. Alxadiisu asaabic waa xadiiska toddobaad, can Cabdullaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyey radia allahu canhuma, labadoodaba ilaa raalliha ka noqdo Cabdullaahi iyo aabbihiibe. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Arbacun, yacni afar khaslo ama afar sifo, man kunna fiihi, kay ku dhex sugan yihiin, kaana munaafiqan khaalisa, wuxuu noqonayaa munaafiq nifaaqiisu badhax la' yahay oo saafi yahay ayuu noqonaya. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, kay ku sugan tahay sifo ama khaslad ka mida afartaasi ay ku sugan tahay, kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha, waxaa ku sugnaatay khaslo ama sifo nifaaqa ka mida ilaa uu khasladaa ka tegaayo, yacnii khasladaa ilaa uu ka tegaayo, khasladaa nifaaqii waa ku sugnaanaysa. Ida tumina khaan, marka la aamino waa khiyaameeyaa. Wa idaa xaddasa kadab, markuu sheekeeyana been buu sheegaa. Wa idaa caahada ghadar, markuu cid la ballamana waa ku ballan furaa oo ballankiibuu buriyaa. Wa idaa khaasama fajar, markuu doodana yacnii fujuur iyo dembi buu la yimaadaa, oo bimacnaa xaqii buu ka iishaa oo dembi iyo macsiyuu la yimaadaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiiska waxaa kaloo laga soo wariyey mid la macno ah ama ku macno dhow min xadiisi Abi Hurayra, inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: aayat lmunaafiqi halaas, munaafiqa calaamaddiisu waa saddex. Lafdi kale waxaa ku soo aroortay min calaamaati almunaafiqi halaas, calaamadaha munaafiqay ka mid ahaatay saddex. Xadiiska Abi Hurayra waxaa ku sugnayd riwaayaadkiisa qaarkood ziyaado: wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslim, yacnii haba soomo oo ha tukado oo ha sheegto inuu muslim yahaye waa munaafiq. Saxaabo kaloo laga soo wariyey xadiiskanna waa jiraan. Almuhim, xadiisku wuxuu sheegayaa munaafiqu sifooyinuu leeyahay. Munaafiqana waxa weeye waa ruuxa wanaag iyo khayrna muujista, xumaanna qarsada, kaasaa waxaa la yidhahdaa munaafiq. Sidaa markaa lagu tacriifiyo, labadii noocee nifaaquba waa soo gudagelayaan: nifaaqii weynaa ee weynaanshaha badnaa iyo nifaaqii ka sokeeyey nifaaqul akbarka ee asqarka ahaa. Oo marna ruuxu wuxuu qarsanayaa gaalnimo, islaamnimona waa muujisanaya. Waa nifaaqul akbar, waa nifaaqii ictiqaadiga ahaa, waana ka waciidku ku soo arooray inuu naarta tabaqadda ugu hoosaysa u gelayo: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka gaalnimuu qarsanayaa, islaamnimo iyo iimaanna waa muujisanaya. Kaasi waa gaal buu hoosta ka yahay, gaal ayuu hoosta ka yahay, korka laakiin islaamnimuu muujisanaya. Aakhirana wuxuu yeelanayaa axkaamta gaalada, naartana waa ku waaraya abad alaabaad, tabaqadda naarta ugu hoosaysana waa gelaya maadaama uu gaalnimo ku dhintay, walow gaalnimadaasi haba ahaato mid u qarsanaya. Nifaaqa kale waxaa la yhaha nifaaq camali ama nifaaq asghar. Waa nifaaq camalka loo nisbeeyey ama nifaaq ka weyn ka yar, waa nifaaqa weyn. Kaas wuxuu qarsanayaa anwaac shar ah ama wax sharuu qarsanaya, khayrna waa muujisanaya, khayrna waa muujisanaya. Marka uu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: arbacu man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waxaa loo jeedaa munaafiq nifaaqiisu uu camali yahay oo khaalisa loo jeedaa. Loogama jeedo munaafiqan khaalisan afartan khasle hadduu ruuxu la yimaado milladda waa ka baxay oo waa gaaloobay oo kuwii naarta ku waarayuu ka mid yahay, loogama jeedo. Waayo Ahlu Sunna waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin ijmaac afartan umuurood in ruuxa la aamino uu khiyaameeyo oo axaadu nnaas ay wax ku aaminaan oo Ammaanaadkoodii uu khiyaameeyo, inuu dadka markuu u sheekaynayo uu been u sheego, laakiin ilaah iyo rasuulkiisa aanu been ka sheegin. Inuu dadka u ballanqaado oo uu ballanka kaga baxo. Inuu dadka la doodo oo doodda uu ku been sheego. Ahlu sunnuhu waxay ku ijmaacsan yihiin inaanay gaalnimo akbarah oo milladda lagaga baxayo intaasi ayna ahayn. Waxay keensatay culamada qaarkood inay ku fasiraan wax khaas ah oo yidhahdaan idaa tumina khaan, waxaa looga jeedaa ammaano gaaroo ilaah iyo rasuulkiisu waxay ku aamineen buu khiyaameeyey oo takaaliiftiiyo sharaa'icdii ah. Wa idaa xaddasa kadabna, waxaa looga jeedaa yacni ilaah iyo rasuulkiisu ka been sheegaya oo waxaynay odhannin buu ilaahay ku been abuuranaya oo rasuulkiisu ku been abuuranaya. Rasuulki ilaahay intay u ballanqaadaan ballanka kaga baxayeen. Laakiin ashyaada noocaasi cumuumka xadiiska mid waafaqaysa maaha. Yacani waa ta'wiil macno khaasa lagu awilaayo. Alfaaddanna waa alfaad caama, idaa tumina khaan, yani ficlu shardigu wuxuu faa'iidaynayaa cumuum, cumuum buu faa'iidaynaya. Waayo macnahaan waxay ka dhigan tahay nakira fii siyaaqi sharti meesha inay taallo, saasay ka dhigan tahay. Oo siday markaa culammadu tilmaamaan, afcaashu waa nakiraat, macno masdarna mudamman bay u yihiin, waa tadmiinsanayaan oo waa koobsanayaan. Marka waxay ka dhigan tahay ida tumina iitimaanan, saasoo kaley ka dhigan tahay. Marka cumuum buu faa'iidaynaya. Saas aawadeed saaxibulmaraaqi markuu sheegaayo siiqa cumuumka ficilka shardiga la geliyey cumuum inuu faa'iideeyo waa ku soo daray. Wa naxwu laa sharibtu aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Yani siyaqu cumuumka waxaa ka mid ah laa sharibtu aw in shariba, yani ficilkii nafyigu galay iyo ficilkii shardigu galay waa min adawaati alcumuum. Wattafaquu in masdarun qad juliba. Khilaaf yaroo tafiifa ku jiro xanafiyadaa diidan. Yacni waxa weeye ficilkaasi haddaan masdar lagu adkayn inuu cumuum faa'iidaynayo, laakiin culamada kale qaatibatan waxay qabaan inuu cumuum faa'iidaynayo, sidoodaana saxiixa. Marka waxay isku waafaqeen haddii masdar la soo jillaabo oo laa sharibtu shurban la yidhaahdo inuu cumuum faa'idaynaya, waa isku waafaqeen. Sida horena jamaahiirtaa qabta. Marka almuhim xadiisku wuxuu sheegaya idaa tumina khaan wa idaa xaddasa kadab, marka cumuum buu faa'idaynaya, yani suuro gaara keliya kuma saabsana. Haddii la nabigay u ballanqaadeenoo kaga baxeenna, dee waata keensatay culamada qaarkood in lahay casrigii nebiga ayuu xadiiskani ku saabsanaa, oo cusuurta kale maxaa ka saaray? Ila xadiisku asmaantu ku caam yahay, casrigii nebiga iyo zamankii nebiga see loogu gaar yeelaya. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay tilmaameen in marka waxa weeye nifaaqi camaligaa xadiiskani sheegayo. Imaamu Tirmidi markuu soo arooriyey xadiiska wuxuu odhanayaa nifaaqii inuu u qaybsamo yacni mid camali ah iyo midaan camali ahayn ayuu sheegay. Dabeedna wuxuu idhi camalku saasuu ku sugan yahay ahlucilmigu inay saas tahay, xadiiskanna noocaa sheegayo camalkii ahlucilmiga yacni saasuu u nisbeeyey. Markaasuu deed soo aroorinayaa asarka Xasanulbasri inuu yihi nifaaqu annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib wa nifaaqu camal. Nifaaq waa laba nifaaq, waa nifaaq beenin ah iyo nifaaq camal ah. Marka xadiiskani calaa kulli xaal nifaaqa camalka ayuu ku saabsan yahay. Marka munaafiqan khaalisan waxaa loo jeedaa munaafiq khaalisa oo nifaaqiisu camali yahay baa loo jeeda. Kuwa nifaaqa ictiqaadiga ku sugan sifooyinkan iyo sifooyin kaleba waa leeyihi, laakiin ruux kastaoo sifaadkani ku sugan yahay ma aha inuu nifaaqiisu ictiqaadi yahay. Ee bacdi ka midana nifaaqoodu waa ictiqaadi, oo haddii kufrigii la qarsanaya ay u raacdo, bacdi ka midina akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqiintuu la yimi oo munaafiqiintii buu shabbahay oo nifaaqulcamal nifaaq la yidhaahdo ayuu markaa la yimi. Marka wuxuu noqonayaa nifaaqun duuna nifaaq, sida Bukhaariba saxiixiisa u baabaystay baabun nifaaqun duuna nifaaq. Markaasuu xadiiska soo aroorinaya. Marka nifaaqa uu xadiisku sheegayaa waa nifaaq asghar ama waa nifaaqun duuna nifaaq. Idaa tumina khaan, qofka haddii la aamino inuu khiyaameeyo ma bannaana. Ciddii ku aamintay waa inaad khiyaamayn. Lama sheegin cidda aamintay. Ciddii aaminta waa inaanu khiyaamayn. Saas aawoodee culammadu markay ka hadlayaan masalatu dafri, waa ruux xoolaa laga hayaa oo ruuxaasi ka dhacay, dabeedna xoole uu leeyahay baa gacantiisii soo galay. Qofkaasi isagaanu ogayn Qadarkii xoolihiisa ee uu kaasi ka dulmiyey ma qaadan karaa mise ma qaadan karo? Culammadu aqwaal bay ka leeyihin, waana isku khilaafaan. Saddex qowl baa ku sugan. Culamada qaarkood waa arrinka keensaday inay tafsiiliyaan oo yidhaahdaan haddii xoolahaasi tahay wax lagu aaminay ma qaadan karo. Walaa takhun man khaanak. Xadiis baa yaalla sheegaya kii ku khiyaameeya ha khiyaamayn. Xadiiskana ida tumina khaan buu sheegaya. Laakiin hadduu dariiq kale oo ammaane aan ahayn xoolahaasi ku soo galaan ama uu ku helo, shay yaqiinana ay tahay xoolahaa inuu ka hayo dulmi uga qaaday isagu, qadarkii xoolihiisii waa ka goosan karaa. Laakiin haddii ammaane ay ku soo gashay maya. Hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, oo marka uu sheekaynayo dadka u sheekaynayo waa been sheegaa. Beentu waa maxay? Been waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa in laga warramo waxa waaqica khilaafsan ayaa been la yidhahdaa. Alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen been waxaa la yidhaahdaa ka warranka laga warramo waxa waaqica khilaafsan. Kitaabkiisa Aladkaar buu ku odhanaya. Marka wixii waaqica khilaafsan ka warranka laga warramaa oo lagaga warramaa wax waaqica khilaafsan oo aan jirin, la yidhaha saasay ahayd, saasay tahay, saasaa wax u dhaceen, saasuu yidhi, waanu odhan, waxay noqonaysaa kadib. Tacriifka beenta la tacriifinayo looma shartiyo camdi arrinkaas inuu dhacay, badrheedh inuu u dhacay looma shartiyo. Ama ha u badrheedho ama yaanu u badrheedhine, waxa waaqica khilaafsan hadduu ka warramo oo si waaqicii khilaafsan uga warramo, waxay noqonaysaa inuu been sheegay. Ha yeeshee culammadu waxay u qaybiyeen beentii laba qaybood: kadibu camdin iyo kadibu khata. Waa been khata ah iyo been badrheedh ah, labadaasay u qaybiyeen. Marka dembigu inuu ka dhalanaayo beenta badrheedhkaa shaki kuma jiro, laakiin ta kaleba been waa lagu itlaaqa, walow khata' ba ha ahaatee. Wa idaa xaddasa kadab, wa idaa caahada qadar. Markuu cid u ballanqaado ballankii waa buriyaa, waa ku ballan furaa. Waxaana loo jeedaa waxa lagu ballamayaa waa inay ahaatay wax aan shareecada ka hor imanayn. Laakiin wax shareecada ka hor imanaya haddii lagu ballamo, alwaajibu naqduh, waxaa waajiba in la buriyo. Ruuxiina loo sheego la yidhaahdo waxaanan sidaa u fulinaynin, dee waxay ahayd markaa shay shareecada khilaafsan, yacni saas yadaa weeye. Laakiin wixii shareecada aan ka hor imanayn ee cid lagula ballamo, waa in ballankii loo oofiyaa oo aan ballankii lagaga bixin oo qadri lagu samayn, walow cidda lagula ballamay gaalaba ha noqoto. Oo imika mucaahadiinta, yacni ballamada markaa lala gelaayo, dee qadri in lagu sameeyo oo ballankii lagu buriyo lagu ballan furaa, dee waa mid madmuuma. Wa ima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Yacni sida aayaddu sheegayso, aayatulanfaal, haddii markaa qolo looga boqo oo qaraa'in iyo amaaraad ay meesha yaalliin inay khiyaamo soo wadaan, laakiin si cad aynay ballankii u burin, fanbid ilayhim calaa sawaa, si cad ugu tuur ballankii, oo waxaa tihaa maanta laga bilaabo ballan inooma dhexeeyo. Laakiin si cad yagu naqdi hadday u sameeyaan oo ballankii u buriyaan oo wax muqtadihii cahdiga ka hor imanaya ayagu la yimaadaan oo si cad ula yimaadaan, ee aynay qaraa'in keliya ahayn, iyadu nabdi uma baahna, tuuris lagu tuuro uma baahna. Marka waidaa caahada qadar, wa idaa khaasama fajar, markuu doodo gar naqsado, dembi buu samaynayaa oo waa been sheegaya, fujuur buu la imanaya. Yani ashyaadaasi dhammaantood waa khisaal nifaaqiya, yacni aynay habboon tahay in laga toobad keeno, aad iyo aad laysaga ilaaliyo, naftana la fitisho oo laga baadho, oo waxa weeye khasla ka midi ruux hadday ku sugan tahay uu ka toobad keeno iska ka noqdo. Waajibku waa saas yada wey. Beentana marka waxbay aad iyo aad in laysaga jiro ayaa markaa habboon, waayo si yar baa qofka ay u soo geli kartaa. Marka wixii uu ruuxu ka shakiyo inaanu xataa xikaayoon baa habboon, aanu markaa sheegin, si aanu been ugu dhicin, si aanu been ugu dhicin. Hadduu ruuxuna caadaysto beenta, dee khatar bay markaa gelinaysaa oo waxay u sababaysaa dee naar. Xadiiska waa kii sheegaayey ruuxu markaa kama suulaayo inuu been sheego oo uu beentana ku dadaalo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay kadaab. Kadaab ilahay agtiisa looga qoro. Marka aad iyo aad waxa habboon in la yska jiro Oo sidqiga aad loogu dadaalo, runta lagu dadaalo, beentana la iska ilaaliyo. Xataa carruurta in loo been sheego, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen yani waxay ka mid tahay min alkadib. Axaadiis bayna u deliishadeen: in lam tuctiha kutibat calayka kadba. Ya wuxuu nebigu arkay sala allahu aleyh wasalam gabadh beenbeeninaysa ilmo yar oo le waxbaan ku siinayaa, haddaad siin weyda buu yidhi waxaa laguu qorayaa been. In lam tuctiha kutibat calayka kadba. Marka beenta in aad iyo aad laysaga jiro, aad laysaga ilaaliyo ayaa habboon, aad bayna u khatar badan tahay beentu.